Waxaa jira wiil Soomaaliyeed oo xidhan, hadda wuxuu xiran yahay 14 sano almost.
14 sano?
Ha.
Meeqa jir waay qiyaasta?
Wallahi nin weyn waaye. Sida marka la sheegayo, caasi oo wadaya qof ka faniinay aaya qofkaa dhintaa la yiri, waa la soo xiray. Laakiin 2 sano ka hore marka xabsiga markii aan tagay aan ku arkay macluumaadka marka dadka diyada ku sheeganayaan aan soo qaaday, waan la xiriiray. Markaan la xiriiray waxay ii sheegeen macluumaadka asaaska macluumaadka meesha ku qoran. Marka xabsiga marka waxaa diiwaan gashay ninkan inuu gaari uu waday qof ka dhaca oo dhintay, qofkaa dhintay aabihiis inuu dhintay, hooyadii inay cad tahay, walaalkii inuu waalan yahay, annagaa qaraabo ugu dhow oo diyada iska lahayd ahayn.
Waana been.
Nimanka markaan wacay waxay ugu dhaheen, Ramada soonay ahayd, mid kamid aan la hadlay wuxuu ugu dhahay, "Niyow, waa Ramadaan, inaa been sheeg ma rabo. Backgroundka meesha waxaa ku qoran been waayo," dhah. "Ninkan inay intaasoo dhibi gaarto, intaas xidhnada ka xun wada." Arrintaas waxaan la wadaagay xafiiska madaxweynaha, xafiiska prime ministerka, wasaaradda cadaaladda, xeer ilaalinta, maxkamadda, kulli. Arrinta marka wadi waxaa lagu waa la galaa, waa la baaraa, waa arrintaas bal xala loo raadina. Anu ninkan ma laha, maxay ahayd, aabihii wuxuu dhintay waa hore, hooyadii intuu xabsi ku jiray dhimatay, hal gabar waashiisa magaaladan uu ku ogaa, meelay jirta ma yaqaano. Isaga markaa taqaan markaana dadkan wuxuu ka dhashay Jareer Weyne. Marka aad aad marka oo meesha culays uga jiraa. Marka madda ankooda marka waxay tahay, hadda qof yarkaas ugu sheegaa xiran 14-ka sano xiran, cid maanta taagan ay dhehayso annagaa dii u haysano oo qofkaas uu naga dila ma jirto. Waana xiran 14 sano mara. Marka waay waxaas u dhacayaan? Waay u dhacayaan waxaas? Sabab ma ogtahay? Marka arrimahan waxaan qabaa aniga in ay tahay arrin oo crisis ah oo aad iyo aad u weyn oo dhib ah. Arrinta waxaan ku baraarujinaya dowladda Soomaalida inay si deg deg ah, mataqaanaa, especially madaxweynaha iyo prime ministerka, ay guddi sare u magacaabaan oo arrintan si deg deg ah wax looga qabto, xal loo raadiyo.